Sadaqada wax ku fadli ah qofka bixiyey iyo qofka u sacyey waa isku mid wey. Waxaan Sheekh Naasir Cumar ka dhageystay, hooyo ayaa xanuunka kansarkaa ku dhacay, isbitaalkay tagtay, waxaa la yidhi wakhti yar baa kuu haray. Hooyo la jecel yahay, rag dhasha bay ahayd, wiilal fiican dhashay. Waxaa loo keenay shaqaale Indunuusiyaan ah inay hooyadii xanaanayso. Shaqaaladu markay ay gasho musqusha waa ku dahdaa. Hadda hooyadana waa qof waayeelka, waa dhaqankiisa waxaa ka mid ah durbadii baa maarata warsaa maxaa u subis dhowr jeer gabadha weydiisa, maxaa ugu dahdaa? Waxay run kuu sheegaa haa. Waxay tiri markaan musqusha galo naasahan lisaabay tiri. Oo maxaa dhacay? Shaqadan naf baa ii geysay iyo duruuf, cunug markaas aan dhalan ka soo tegey. Marka waxay tiri musqusha markaan galo canaan iska lisaabay tiri. Wiilasheeda u yeertay, waxay tiri mushaaradeedii 2 sano waa tanaa, 2 sano aad waddankaadii soo nuuji cunugaada, 2 sano ka bacdi isukaa keen. Tigidna waa loo gooyey. Hooyadii waa tagtay, waddankeedii aaday, waa tagtay. Islaantii weyneed waxaa la geeyey dhakhtar baa la geeyey. Waa la baaray. Soo riboorkan adiga maambur haa, riboorkan anaa qori buu yiri. Bal mar labaad laga qaado baaritaan. Baaritaan baa laga qaado. Mar waxba ma garanayo, laakiin qofkaana kansar ma qabto. Wiilashii waa hooyo la jecel yahay, waa runsan waaye. Dhakhtarkaa la geeyey, dhakhtarkaa la geeyey. Waxaa la hooyadan ma qabto kansar. Qofkii muraad lahayo, khaasatan dhalinyaro, shaqo la'aan, guur la'aan, awlaad la'aan, sadaqa lagu daaweeyaa. Qofkii dan lahaayo sadaqa lagu daaweeya. Maanta qofkii karoona ka baqayo sadaqaa lagu daaweeyaa. Qofkii xanuunsanaayo sadaqaa lagu daaweeya. Sadaqadana waa isku mid qofka bixiyey iyo qofka ka shaqeeyey. Waxaana kugu taanaydeynaya fursaddaas aad maanta haysato. Allah idin waafajiyo, Allah idin waafajiyo. Muraad kulligan muraad baan wada leenahay. Muraadkeena Allah sar, kii khayra kii sharan Allah naga xijaabo. Waxaan ka baqayna bannaanka Allah naga marsiiyo, bala iyo shar bannaanka Allah naga marsiiyo. Dadka masaakiintana u naxariista. Waxaan isna shiiqaas ka dhegaystay. Ninuu sheegay, waxaan u imid buu yidhi nin bac mushtara. Markaasuu yidhi waxaan kaa rabnaa hawsha noocaasa. Candhuuf intuu soo afka ka buuxiyey buu tuuf yidhi, wejigu candhuuf uga tufay. Intuu candhuufta iska tiray oo uri tan adhigaa qaatay buu yidhi, candhuuftaada iga tuftay waa kaa qaatay, laakiin tii Ilaahay baan kaa rabaa buu yidhi. Ninkii waa ooyey. Intay jeegu soo bixiyey buu u dhiib, waxa doona ku qoro. Dulqaad baa la iska rabaa, xilmi baa la iska rabaa. Waa lagu caayaya, waa lagu aflagaadaynaya. Waquuluu linnaasi xusnan waaqiimu salaata. Salaaddii waxaa laga hormariyey markii tawxiidka laga sheekeeyey, waxaa laga hormariyey waquuluu linnaasi xusnan. Dadka Soomaalida khayr baa ka buuxa, waa ahlu khayr, waa ahlu qur'aan Soomaalidu. Dadka u dulqaata. Intaas baan dardaaranka ay ku soo xidhayaa. Niyeystana inaad camalkan Ilaahay u qabanaysaan, niyeysta. Maanta waxaan eersanaynaa ugu weyn waa macsi wey. Intaa isdhowri kartaan isdhowra. Qofkii salaatuleyl ku daraana de waa gobonnimo, qofkii qur'aan akhris ku daraa waa gobonnimo. Shaqada waxaa lagu qabtaa kathratu listikfaar, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waxa culayska ah oo badan Waxaa lagu qabtaa istikfaarta Ilahay baa lagu qabtaa, salliga nabigaa lagu qabtaa calayhi salaatu wasalaam, baryada Ilahay baa lagu qabtaa. Maanta waxaa la ogaaday awoodda inay tahay tan Ilaahay baa maanta la ogaaday.